Xarunta Sahal Software ee magaalada Woodward ayaa waxa ay soo gabagabaysay tartan markaasi qaatay in ka badan 3 bilood, iyadoona tartankaasi ay kaalmaha koowaad iyo labaad ay kala galeen Sakariye Cabdiraxmaan Axmed iyo Najma Xariir Maxamed Goox. Haddaba xaflad lagu dhiirigelinayo oo markaasi xarunta Sahal Software ay u qabatay waxaa kasoo qeyb galay culimada, macalimiinta, waxgaradka iyo dhammaan qeybaha bulshada deegaankan Woodward, iyagu markaasi si weyn u dhiirigeliyey ardaydaasi.
Joognaa xafladaasoo aan usoo qabanay ama usoo qabanqaabinay in aanu ku guddoonsiino ardaydii kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad galay tartan dhowaanahanba ka socday xaruntan, tartankaas oo soo socday muddo bil ah. Weli waxaan filayaa xafladana caawa joognaa in aysan caawa ugu horreyn oo hore loo soo qabtay, oo xafladana caawa tahay xafladdii labaad. Insha Allah sidaanu kusoo gogoobi mayso oo xafladdan waan sii badinaynaa, marar badan bay sii soconaysaa. Waxaanu soo dhow binoo soo socday, aanu soo wadnay tartankaas usoo dhexeeyey arday aad u fara badan ama ardayda xarunta oo dhan. Tartankaas wuxuu soconayay muddo bil ah, waxaana iskugu soo hadhay laba arday, labadaa arday oo galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa galay Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud, halka ay kaalinta labaad ay gashay Najme Xariir Maxamed.
Isugu nimi aqoon iyo cilmi. Cilmiguna waxa uu yahay waxyaalaha qofku uu ku dadaalo, waxyaalaha ugu wanaagsan oo dadka ahlu cilmigii way ka sarreeyaan cid kasta. Ilaahay baa hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Ma sinna. Marka waxa weeye, waxa aynu doonaynaa inaynu cilmigan aynu baranayno uu noqdo mid aynu Ilaahay ugu dhowaanayno marka hore, oo camalkeenu ikhlaas noqdo Ilaahay dartii, ee uusan inaga ahayn riyaa iyo tafaakhur iyo meednan uusan inaga ahayn, inaynu uu noqdo mid aynu Ilaahay ugu dhowaanayno.
Yar waxaan markaa leeyahay mahaddaa ka bacdi in yaroo aan dhallinyarada farayo oo ah halka waxaad u timaadeen oo tartankeenna laynoo ku qabtay inaynu ku baraarugno oo horay ugu marro oo aynu baranno cilmiga halkaa inoo yaalla.
Gabay sugaan ma marin saniya dheeraad, iminkaanse saansaankeeda waday, sahalna ii muuqday. Waa inaan caqliga saaxigaa sare u qaadnaa, waa inaan samaanteeda wadnaa laguna seexdaay. Waa shirkaddeenna hadda. Waa inaan sagsaag uusan gelin lagu saluga, oo dee macallimiinta iyo shaqaalaha iyo hadday wax istaba maraan oo waxay naga xumaadaan, halka xumaan badan baa ka dhacaysa. Sahankaa baryahan iyada saarnaa oo dee waad aragteen ilaa Kismaayay sii socotaa. Gobonnimadu sahal bay gurigeeda taallaa, sifaheedu waa aqoon lagu sariigtaa.
Oo halkaa ka sii wado bahda waxbarashada ayaananu ka wada tirsannahay. Aqoontuna waa isku mid weeye, hadday maadi tahay, hadday diini tahay iyo hadday teknolojiya tahay.
Dhiirigelinta koobaad waxaan siinayaa labada arday ee kala galay Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Najmaa Xariir Maxamed oo kala galay kaalinka koobaad iyo kaalinka labaad. Waxaan leeyahay.
Ayuu noqonayaa. Mar kale waxay dhaheen: alcilmu yudnii kulla amrin shaasicin waalcilmu yuftaxu kullu baabin muqlaqin. Cilmigu wuxuu kuu soo dhoweynayaa wax kasta oo kaa fogaa, wuxuu kaloo kuu furayaa albaab kasta oo kaa xidhnaa.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Woodward.